100% waxaan leeyahay ciidanka waa ciidanka Jubbaland ee u soo adeegsatay xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta laga bilaabo inaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan ku soo biiray. Marka horena Soomaali unbaad ahaydeen, Shabaab kama imaan, Shabaab nooma imaan, cadow uma imaan, walaalihiin baa u timaadeen. Iyaga umaad la shaqaynaysaan insha Allah. Lambar baad leedihiin, xaquuq baad leedihiin, system baad leedihiin. Xoolaha waxaa lagu gartaa marka dadka xoola dhaqatada calaamad baa lagu gartaa. Taas xooluhu sumad lahayn dee neef sumad cidna ma garata. Saacaddaa laga bilaabo calaamad baa leeyihiin, dowladda ayna calaamadsan. Saraakiishana ay la wareegtay iyaga waxa weeye systemka inoo dejiyaan, qorshaha inoo dejiyaan, meesha ina geeyaan, halkaan baynu raacayna haddii Ilaahay ilaa haddii rabnaa Baydhabo nabadgelyo. Aniga beddelka horreeya lagu soo qoray.
Dhawaada. Siday saraakiishu sheegeen, waxaa weeye waxaa tihi ciidankaniga noo imaaday. Hadduu Ilaah yidhahdo maanta laga bilaabana waxaysan xaquuqdii hadda ka bilaabanaysa Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, waxaa u timaadeen ciidankiini, waxaa timaadeen magaaladiini, gacan furan kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Gaashaanle iyo waxa weeyaan muxuu ahay Beyle, saraakiisha ciidanka wadatay dhammaan iyo waxa weeyaan maaragtay ciidanka dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada xoogga dalka Soomaaliya. Laba, waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo in aynu haddii ilaa yidhahdo danta qaranka qabano, in haddii ilaa yidhahdo aada noqotaan ciidan maxaa xoogga dalka ku biira, ciidan haddii ilaa yidhaahdo la soo dhaweeyo oo xuquuqdiisa muxuu haddii ilaa yidhahdo loo radiyo. Ma rabno haddii ilaa yidhaahdo waxyaabaha aan muxuu ku hadlayno in ay been noqoto, ma doonayno. Ma rabno ciidankani inuu dayacmo. Ciidankani wuxuu doortay qaranka Soomaaliya. Ilaahay mahadii, muxuu ah maaragtay ciidankani waxaan u malaynayaa ciidankii Buurgaabo xalay ka soo guuray wey. Waxaan idin leenahay haddii la yidhaahdo Buurgaabo qaybta ku hadhay, saaxiibayaal soo dhawaada, iskaga soo taga meesha aad ku cadaabantihiin. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya oo haddii la yidhaahdo idiin heellan baad ku biiraysaan, waajibka gudanaya haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo go'aanka aad qaadateen ee Soomaalinimo, ee qarannimo, ee dowladnimo, midka haddii ilaa yidhahdo aan u soconna kaa weyn. Isla markaa haddii ilaa yidhaahdo ciidankani waxaan rajo iyo haddii ilaahay yididiilo fiican iyo haddii ilaa yidhaahdo mustaqbal ahaan waxaan u diiwaangelinaynaa haddii ilaa yidhaahdo kow in haddii ilaa yidhahdo bayrolka dowladda la mariyo oo macnihiisu uu yahay lambarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bayrolka markii uu ciidankani maro ee faraha laga qaado, haddii ilaa yidhahdo foomka laga buuxiyo, lambarkii baa la siinaya. Isla markaa waxa weye lambarka markuu qaato ciidanku wuxuu helayaa xuquuqda dawliga ee haddii ilaa yidhaahdo aad uu xaqa u leeyahay askariga Soomaaliyeed, ha yaraato ha badnaato. Saddex, waxaan haddii ilaa yidhahdo ka tallaabo qaadaynaa in la helo ciidankani darajo ilaa waxaa weeye alifley, dabley, isbatoore, xidigle, laba xidigle, kabtan, gaashaan, halkaa in haddii ilaa yidhahdo ciidankani maxaa uu dariiqaa maraan doonayna. Ma doonayno inaan haddii ilaa yidhaahdo meel dhexe ciidanka ku hayno. Waxaasoo dhan haddii ilaa yidhahdo waxay marayaan system report bay marayaan. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo reportka inta muxuu haddii ilaa yidhaahdo iyo ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo nidaamka la dejinayo ciidankani halkan ku sugnaanaya. Halkan baan haddii ilaa yidhaahdo wixii ma garanaysaa ribooda kaga gudbinaynaa. Dowladdu haddii ay tidhaahdo hala soo qaado ciidankan oo hala keeno magaalada Muqdisho, automatically diyaaradaha la saarayaa, xaggay tegayaan. Haddii la yidhaahdo deegaankuu joogayaa ciidankani oo waxaa lagu qaramaynayaa garoonkan muxuu Raaskambooni, halkanuu muxuu haddii la yidhahdo qarannimada ku qaadanaya, halkanuu ka falgelayaa asaga oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan laga lahayn loogu mana sheeganaynin haddii.
Haddii ilaa yidhahdo waajib dastuuri oo aad xaq u leedihiin inaad heshaan baan rabnaa. Haddii ilaa yidhahdo waxaan rabnaa marka oo mar labaad leeyahay, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Haddii ilaa yidhaahdo laydinma hakran doona. Haddii ilaa yidhaahdo intaas waxa weye waxaan leeyahay ciidanka sharafta badan ee Buurgaabo xalay ka soo guuray. Buurgaabana muxuu fariin baan u dirayaa Buurgaabo ragga jooga oo Xasan Gaar Jecel uu ka mid yahay, Maxamuud Duri ka mid yahay, Nuur Bakeyle ka mid yahay. Waxaan leeyahay haddii ilaa yidhaahdo tigid dhacay baad goosan doontaan. Tigidhku hadduu dhacmo waxbuu taraa. Tigidhku maantuu muxuu ahay waxqabad leeyahay. Maanta diyaaradda raaci kartaan, soo raaca maanta diyaaradda u imaada. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya duulimaad kuma nihin Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ee haddii ilahay dowladda federaalkii ay laygaraynayso baanu ka qayb qaadanaynaa dhismaheeda iyo haddii ilahay taabigelinteeda. Jubbaland baa lagu soo duulay macnuhu ma aha. Jubbaland waan dhisaynaa, waa State of Soomaaliya. Waxa weeyaan inaan dhisno xaqna waan u leedahay, xaqna way noogu leedahay inaan dhisno, laakiin cad yaroo loo baahnayn baa ku jira. Cadkaasaa laga saarayaa. Maantaan sheegayaa, cadkaasaa laga saaraya. Ciidan loogama saarayo, waxaa ka saaraya siyaasadda. Annagu ciidan baan nahay, haddaan ciidan nahayna siyaasadda shaqo ku geliya. Siyaasaddu meesha ay noo tilmaanto sida muxaa gantaalkaan u
Waxaa ayaan darro ah, ayaan darro ah oo ayaan darro ah maanta qabuuraha korkood inaan ku heshiinayno.
Wanaaggeena iyo sharafteena iyo karaamadeena waxay ku jirtaa inaan nabadda wada qaadan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada ayaa maanta kulan la qaatay laba dhinac oo ka socday beelihii ku dagaalamay degmada Qoryooley. Kulanka ayaa loogu hadlayay fulinta qodobadii ka soo baxay heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho, waxaana labada dhinac ay isla garteen in laga shaqeeyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii goobjoogga ahaa gogosha nabadeed.
Dadka Qoryooley idinku aad mas'uul u tihiin, dadka aad idinku mas'uul u tihiin aad ilaalinaysaan in maanta aysan xabad idinka aad isku rideen oo idinku isku waday oo dambe aysan ku dhicin, ma ballan qaadaysaan nabadda? Dadka reer Qoryooley oo dadkiini ah oo shacabkiini ah oo walaalihiini ah oo waayeel ku jiro oo arday ku jirto in aad magaciisii korkoodii ku dagaalamin oo aad nabadda aan soo qaadanay nala qaadaan, idinkuna gaarsiisaan. Qoryooley waxay u baahan tahay nabad. Ma aqbalaysaan taas? Qoryooley maanta waxay u baahan tahay nabad.
Nabad wax ka fiican mala. Midda kale, waxaa ayaan darro ah, ayaan darro ah oo ayaan darro ah maanta qabuuraha korkood inaan ku heshiinayno. Qabuuraha korkood inaan ku heshiinayno ayaa ayaan darro ah, sababtoo ah imisaa maanta naga dhimata, imisaa garbaheenna ahaa, imisaa halyeeye ahaa. Dadkaasi maanta waxay ku dhinteen cid sheegi karta malaha.
Saraakiisha ka socotay labada dhinac ee beelaha dagaalamay ayaa dhankooda ballan qaaday fulinta qodobadii lagu heshiiyey.
Badda waa joogsatay. Haddii bere ka maalan kanaa jiidaa dad dilay gadaashay aa marsadhay, kanaa garaa dad dilay gadaalaa marsadhay, ma la soo qabanaay haddii hadda faturoo leeda aan cadeysan aniga la qarqaray maayo in cadaaladda nin alle ninkii shaqool yani ama dhibaato kama wududaay ilaha qabana.
Rafaad intaana nagu filin, hadal badan ahaan ma buuhin. Macnaha heshiiskan ma wada qaadane, heer jiidda meel jiidda ahaan ma wada qaadane. Hadhowtii hadday dhihi rabtaan garaan dilaynaa, hadda caddaysta, macnaha ma qaadanaynaa heshiiskan waa qaadanay moo.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda nabadda.
Maantana meeshaan marayna waa ujeedaan. Waxaan rabnaa inaan dib u soo kabanno. Raggii le waay, raggii shalay taariikhda qoray idinka ah ma la sheegin rag dagaal, maxaa la yidhahdaa, dagaal oo dagaal, maxaa la yidhahdaa, ku soo caanbaxay taallo loo dhisay lama sheegin. Haddii loo dhisay Hitlera loo dhisi lahay, ma fahant? Dad nabadeed oo taalo loo dhisay oo nabadda ka qayb qaatay taalo loo dhisay waa jiraan, laakiin nin halaag ah oo maxaa la yidhahdaa dagaalyahan waaye Oo habeel waay inta ah mahan ama sokeeye ama dagaal sokeeye ka qayb qaatay oo waxeeye taalo loo dhisay ma jirto. Waxaan rabnaa meeshaan inaa sidii hore lagu soo celiyo nabadgelyada.
Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa labada dhinac kula dardaarmay fulinta qodobadii lagu heshiiyey, waxa uuna ballan qaaday in ka maamul ahaan ay ka shaqayn doonaan horumarinta guud ee magaalada.
Wanaageena iyo sharafteena iyo karaamadeena waxay ku jirtaa inaan nabadda wada qaadano. Nabaddaas ayay degmadaanu ku hormari kartaa, deegaankeena uu ku hormari karaa, deegaanadeenna aan ku xoraysan karnaa. Maanta annaga cadowgeena koowaad waa nabadiidka. Taas misla qarsannahay? Nabadiidka ayaa wuxuu yahay cadowgeena koowaad, asaga ayaa wuxuu yahay midka aan laga rabo inaan usii jeesano dhankiisa. Waxaan ku nimid meeshaan marka in midaas aan idinkala hadalno, adinka aad nabadda wada qaadatiin, dib u sifeynta iyo dib u xoreynta deegaanadiina aad qayb ka noqotiin, horumarinta deegaankiina aad qayb ka noqotiin. Midaasaan idinkugu nimid, waadna lala qaadateen. Maanta waxaan ku guulaysanay, daraad waxaan la fadhiisanay labada dhinac saraakiishooda, qayb qayb ayaan la fadhiisanay, gooni gooni ayaan la kulannay. Waxaad labada dhinacna waxaan ka dareennaa muujin aadna muujisaana biseel dhanka nabadda rabitaankeeda inuu jiro. Midaasa waxay nagu qasabtay inaan annagana aan dhahno, aan isku keenno dhallinyaradeenina, aan maxaa la midaysano. Maanta markaad isku imaateenna, muuqaalkiinii iyo aragtida aan idinku aragnayna waxay muujinaysay in dad kalgaceel isku qaba aad tihiin, dad wanaag isku qaba inaad tihiin, dad colaadda aysan dan ugu jirin inaad tihiin. Mas-uuliyadda adinkeeda saaran tahay nabaddan inaad ka dhabaysiin idinka rabnaa.
Waxaan joognaa deegaanka Boodeed oo hoostaga degmada Galcadeed. Safar dheer oo maalmo qaatay aan soo galnay. Ilaahay fadligiis anagoo nabad ahaan nimaadnay. Waxaan u nimaadnay nimanka deegaankan xoraystay oon rabo inaan iraahdo 100% waa mahadsantihiin ciidanka geesiyaasha difaaca shacabka, ragga dib u xoraynta, libaaxyada deegaankan ka soo jeedo. Ma aqaano ammaantooda waxaan kusoo koobo ma aqaano, laakiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ragga macawisleyda la yidhaahdo oo meeshaan joogo, saraakiishooda iyo odayaashooda, gabdhaha, dhammaan libaaxyada deegaankan joogo oo nimanka cadowga khawaariijta Al-Shabaab ka nadiifiya, waxaan rabaa si mug iyo miisaan leh inaan ugu mahad celiyay marka horeeto. Waxaan kaloon rabaa wax yaroo dardaaran inaan ku daro. Yacni markaan nimaadnana waxaan ka filaynay ayaan ku aragnay raggan macawisley. Waa arki jirnay dhaqankoodana aadaan uga warqabnaa. Macawisleyda laftigeedana differentia u dhexaysa raggaanu rag isku uur ah, hadafkooguna yahay nimanka khawaariijta ah oo cadowga dowladnimada Soomaaliyeed iyo dalka nimanka cadowga oo kasoo horjeedo, niman u duuban oo inay dalka ka difaacaan kaliya rabo waaye. Ahdaaf kale iyo kala qoqob kale iyo kala raarac aysan ku jirinin. Shalana waxay noo soo dhoweeyeen sida aan filayna inay noo soo dhoweeyeen. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Ragga khawaariijta Al-Shabaab waxay la galeen dhowr iyo toban dagaalay la galeen nimankan odayaashaha. Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaalaa, hal garaafo oo ku soo gaartay dhimashada dhaawackooda ah ma jiro. Waxaan aaminsanahay aniga inay sabab u tahay deegaankaanu waa hebel iyo waa heblaayo iyo waa qabiil hebel iyo waa junfe hebel iyo waa gabar iyo warkiisa iska dhaaf kama jirto. Rag isku duuban, daacad ah, lilaahi ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, qur-aankooda akarsado waaye. Inta kale oo shabaabka looga guulaysana waa intaas. Waxaan rabaa marka nimanka odayaasha inaan idhaahdo nimankan kale waxaad uga adkaateen niyadda wanaagsan. Waxaan rabaa inaad ku dartiin nimankaanu waxay adeegsadaan aalad la yidhaha sixir, diinka inaad ku dartiinaan rabaa oo qur-aan akhriskiisna uu badnaado. Waxaan kaloon rabaa cibaadada Rabbi oo aad ku jirtiin oo jihaadka uu ka mid yahay in lagu daro salaada si fiican in loogu dadaalo. Waa idinka codsanaa, mar kalaan idinka codsanaa. Waxaan rabaa in lagu dadaalo salaadaan rabaa. Qoraga iyo umbada biyo aad ku wadatiin maana dhinac kale kutubaa idinkugu jiro, waydin ogaa, si fiicanaan idin aqaanaa. Waxaan rabaa laakiin In lasii xoojiyo oo salaada lagu dadaalo. Nimankan shaqada aad haysaan cibaado waaye. Waxaan idiin sheegaa, nimanka aan ka soo horjeedno oo dowladnimada diidan oo nolosha diidan, oon ognahay tuuladay haystaan ama degmaday haystaan, 4 bilood ay haystaan, masaajidada ku yaallo, eeyaha iyo makulaalada ayay hoy u yihiin, waa dumiyaan. Deegaankan garab istaaga u baahan yahay, waa mudan yihiin in garabka laga soo istaago. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ugu baaqo oo madaxweyneyna sharafta badan ugu horeeyo: madaxweynow, dalkoo idil adiga ka mas-uul ah. Waxaad ku baaqday in lala dagaalo nimankan argagixisada ah oo dowladnimada iyo horumarka diidanaad ku baaqday. Aaggan dadka joogaahu dad qalbigoodu nadiif yahay, nimankaas inay iska xureeyaanna u baahan waaye. Waxaan rabaa, madaxweynow, dadkan in lasoo garab istaago, dadka yacni deegaankan matalo oo yacni wasiirada leh oo xildhibaanada leh oo saraakiisha leh oo cuqulada talisalena waxaan rabaa, oo qurba joogta leh oo aqoon-yahan kalena waxaan rabaa, deegaankaanu waa idin baahan yahay. Nimanka joogana waa soo sabreen, 2 sanay qorigooda wateen, taageero dhidhinahoo laga helo yacni dadka deegaankan u dhasha kaarkii laga helaa jiro, intaasayna isku maaraynayeen. Waxaan rabnaa si buuxdo in loo soo garab istaago.